Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ayaa ka qayb galay xaflad ay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Arabsiyo ugu qabatay leebareeriga Arabsiyo. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayada, aqoon-yahanka, ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Arabsiyo, qaar ka mid a maamulka dugsiyada sare ee Arabsiyo iyo maamulka jaamacadda Ummadda ee New Generation faraceeda Gabiley, waxayna ujeedadeedu ahayd in arday cusub ay qaadato jaamacadda Ummadda ee New Generation faraceeda Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiyada sare ee Badbaado iyo Arabsiyo.
Waa midda labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqayno, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inta waqtigu noo saamaxo, guddoomiye firfircoon oo hadeer loo soo magacaabay guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye Seed Maxamuud. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad baahiyo fara badan oo degmada ka jira xagga waxbarashada inaad waxa weeyaan aad soo kordhin doontiin. Annaguna ka maamul ahaan kolleyba waxaan isku dayi doonaa intii itaalkayaga ah ee aan wax kula qaban karno inaanu kula qabanno.
Horta waxaan idinku darayaa in yaro waanaa waqtigii annagu jaamacadda aanu galnay dee Hargeysa, jaamacadda Hargeysa unbaa la tegayey, xaafad kalaa dulsaar ku noqonaysay. Maanaan helin jaanisyadan caawa heshaan oo kale. Nacam, markii aan Hargeysa tegey waxaa la waayay xaafad aan ka dego, oo xaafad walba waxay kuonaysaa waa yar buuxnaa iyo hebel baa nala joogaa. Markaa waxaa jaanis caawa aad u hesheen ama sanadadan dambe aad u hesheen waa horumarka waddankee. Dee idinkoo gurigiinii jooga in gurigiina la idinku soo celiyo. Waxaan leenahay jaamacadaha gobolka Gabiley waa jaamacada inagu aanu leenahay, hadday camirmaadna inagaa camirnay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Doctor Cabdisalaan, oday Cabdisamed iyo aqoon-yahanka dhallinyarada ah Cumar Cali.
Ma jirto wax dadka kala jeedjeedinaya oo ama urur ama qabiil ama diin wax la xidhiidha. Qof kastoo fiican oo yimaada meesha wuxuu doonaya ahaado. Haddii uu meesha maanta Arabsiyo yimaado jin socda, uu jinku magaalada waxu tarayo, oo soo dhaweynaynaa. Haddii qof weli uu yimaado meesha ummadda kala qaybqaybinaya, kaana waanu iska qabanayna haddii la yidhaahdo. Marka jaamacaddu haddii ay wax faa'iidayna waddo waynu soo dhaweynayna, tay doonaysa ha noqoto maxay New Generation.
Waxbarasho ee aada u qiimaha badan leh lana siiyey, kollay qiimo dhimista aada u tiro tayada badan leh ee jaamacadda New Generation kollay guddoomiyuhu uuna maqashiiyey, waxaan leeyahay waa hambaliyo, waa hambaliyo, waanu kaa guddoonnaan leeyahay, waa guddoon bay noo tahay. Intii odaynimo, cadkii odaynimo kollay meeshuu yaallaa. Markaan cadka odaynimo leeyahay, aniga Sulub baa isfahmaynaan malaynaya, aniga Sulub waan isfahmaynaa cadka odaynimo. Cadkii odaynimo annagu waanu haynaa, aniga Doctor Sulub. Marka insha Allahu tacaala dee kolley dhalinyarta ma wada fahmaysa afkaase, annaga kolley insha Allah si gaara ayaan wada hadli doonaa.
Arabsiyo waxay ahayd degmo aan dad badan ku noolayn. Micnaha markan taa leeyay maaha dad badan baanay lahayn, ee waxa weeyaan dadku markay secondary-ga dhammeeyaan ama dugsiga hoose ay dhammeeyaan, waxay raadsan jireen waxbarasho jaamacada oo meelaha kale ama Hargeysa oo kale ama Camuud oo kale, Boorama oo kale ayay tegi jireen. Laakiin iminka waxaa alxamdulilaah in jaamacadii ay duleedkeena yihiinoo qofku isagoo gurigii hooyadii jooga uu waxbarashadii jaamacaddiisiina doonanayo, oo 3 saacadood ama 2 saacadood uu jaamacadda ku maqan yahay mooyaane, intii kale dee degmadiisii buu joogaa. Gabileyna waa duleedkeeni.
Sababtay maa jaamacadda New Generation waxaan aad iyo aad ugu hambalinaa, sanad kasta oo ay arday qalinjabiso waxaa la qaataa labada arday ee ugu firfircoon, labada arday jaamacadda ugu muuqda, labada arday ugu kaleersan, labada arday ugu akhlaaqda badan, labada arday ugu khatarsan.
Ugu dambayntii waxaa xafladani soo gebagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Ummadda New Generation faraceeda Gabiley.
Golayaashu ay ka mid yihiin kama yaabo. Waxaan bulshada gobolka, bulshada degmada Arabsiyo ugu bushaaraynaynaa, annagoo eegayna dhaqaalaha gobolka, annagoo eegayna dhaqaalaha degmada Arabsiyo, annagoo eegayna da'yarta Somaliland ee u baahan waxbarasho tayala inay helaan, mid ay bixisa jaamacadda New Generation oo dhammaan arday kasta oo ka yimaada degmada Arabsiyo 45% wax u dhigma ama 50% hadduu ugu bato ayaanu dhammaantood ku qaadanaa. Oo for example haddaan fasilo, ardayga caafimaadka New Generation semesterka wuxuu bixin jiray waxaa loo yaqaana $250 wuxuu bixin jiray. Arday kastoo Arabsiyo ka soo baxaya waxaanu ku qaadan doonaa inuu bixiyo $140 iyo wixii kasii hooseeya.
Waxaanu saa u samaynay, waxaanu daraasayn dhaba ku samaynay dhaqaalaha degmada, waxaanu daraasayn ku samaynay daayarta Somaliland darisiya sanad walba ka hadha waxbarashada sare. Arabsiyo ma odhan karno marti baanu ku nahay. Arabsiyo waxaanu maalgashananaa waxaa loo yaqaana infrastructureka dhinaca loo yaqaano le beeraha. Waxaanu ku leenahay saddex beerood oo kala duwan oo jaacaddu ay iibsato magaalada hareeraha ka xiga, oo ugu horeyso marka dooxa laga tallaabayo alkabacdhacasi ay ku xidhan tahay. Dhinacan kale dubraa ka sokaysana laba meelood baanu ka iibsanay. Dhinacan kale marka loo yaqaano carra yaambana waxaanu ka iibsanay sidoo kale beer baanu ka iibsanay. Waxaanu daraynaynaa oonu dhiiro gelinaynaa wax soo saarka. Wax soo saarkuna had iyo jeer waa factorieska horumarka lagu xisaabiyo. Adduunka waxaa la xisaabiyaa maxaa la soo saaray.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.